Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah, Jibriil, Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxaynu uga jeednaa? Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Rabbi Jibriil buu u soo dhiibay, Jibriilna suu u soo waday Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey, sida Rabbiba ku sheegay suura Shucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebi Maxamedna wuxuu usii gudbiyey saxaabada, saxaabaduna taabiciinta, taabiciintuna atbaacu taabiciin, ilaa 1400 oo sano Qur'aanka talaqi baa lagu baranayey. Qof walba shiikhiisa afkiisuu ka qaadanayey, sida Rabbiba uu Jibriil u soo baray, Jibriilna uu Nebi Maxamed u baray. Sidaa daraaddeed qofka Qur'aanka baranaya waxaa muhiim ah oo waajib ku ah inuu Qur'aanka ka qaato qof silsiladda ku taxan oo sheekhiisa, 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 ilaa Nebi Maxamed, Jibriil, Allah, silsiladdu ay halkaa ku dhammaanayso. Dadka ila socda ee 48-ka maalmood ku xifdinaya Suuratul Albaqara, waxaa aad ugu dadaashaa inaad la raadsato beejka aad maalintaa ka baxayso qof Qur'aanka itqaangareeyey oo ijaaso u haysta oo silsiladda aynu si sheegayno ku xidhiidhsan. Wallahu aclam.